Kulanti wacan wanaagsan khayrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube iyo Facebook waan ku leenahay, maalinba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Ethiopia oo dagaalo aad u qarar laga soo sheegayo, Amxaaradii oo deegaano hor la qabsatay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo gaaray magaalada Muqdisho, qorshihiisu muxuu yahay 2 sano kadib, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo safar ee dalka Turkiga ku gaaray, islamarkaana la leeyahay muxuu ka hadli doonaa oo markaasi madaxweynaha dalkaas Turkiga la kulmi doono, qorshooyinkiisu maxay yihiin, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Warar kaloo fara badan ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doona. Waxaana ka mid ah safiirka u jooga dalka Soomaaliya dalka Ingiriiska ayaa wuxuu gaaray magaalada Hargeysa, kulamo ayuu leeyahay Muuse Biixi Cabdi, amaro culculus ayaa la duldhigay, amaradaasina maxay yihiin waan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Shida. Shidow, marka hore soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibe.
Waxaan ku hormaraynaa barnaamijka intaanan arrimaha Etoobiya iyo dagaaladooda aan u gelin, Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo 2 sano kadib soo gaaray magaalada Muqdisho, isbahaysiyo badanna inuu la yeelan doono ayaa la sheegayaa dadka Soomaaliyeed ama mucaaradiinta aadka u faraha badan ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Maxay kula tahay in Farmaajo 2 sano kadib soo gaaray magaalada Muqdisho?
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo muddo ku maqnaa dalka dibadiisa. Farmaajo waxa uu soo laabtay inuu siyaasadda Soomaaliya uu mar kale maaragtay isagu boodhku iska soo jafo ee qorshihiisa siyaasadeed ee inta dowladda muddo xileedkeeda u hadhay ee qaabkii uu ku joogi lahaa Soomaaliya iyo isbahaysiyo awoodda oo Xasan Sheekh Maxamuud looga hortegayo sidii uu ku samaysan lahaa ayuu u yimid, iyo sidii loo fashilin lahaa gebi ahaanba habsami socodka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax ka beddelka dastuurka, iyo inuu maaragtay uu intuu hadda labada sano dowladda u hadhay uu qorshayaal siyaasadaysan waaweyn ku samaysay gudaha Soomaaliya. Farmaajo waayadii ugu dambeysay wuu isqarinayay, ama intii muddaxileedkii hadda Xasan Sheekh Maxamuud soo socotay aad buu isu qarinayay. Dadkuna waxay lahaayeen madaxweynayaashii hore waxay samayn jireen dowladda way la qabsan jireen, markasta siyaasadda ayay ka hadli jireen, dowladda ayay dhaliili jireen. Farmaajo intii hadda uu dastuurka wax ka bedelkiisu bilowday ayaa hadalladiisa la maqlay, laakiin hadda soo noqoshada Muqdisho waxay cadaynaysaa inuu Farmaajo mowqifkiisa dhabta banaanka la yimaado oo Farmaajo wixii laga aaminsanaa iyo waxa uu yahay ay kala cadaato ayuu yimid Farmaajo. Waxaana la rajeynayaa inuu ku dhawaaqo isbahaysi aad u ballaaran oo u dhexeeya mucaarado oo dhan oo dowladda looga soo horjeedo. Waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Cali Gaas iyo wufuud dhan oo Farmaajahan uu hogaaminayo. Waxaasoo dhan baa raba inay si dhaba mowqifkooda u caddeeyaan, waxayna u badan tahay inay siyaasad culus ka bilaaban doonto magaalada Muqdisho.
Shidow, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay isleeyihiin Maxaa Cabdullahi Farmaajo inta badan warar marmar oo soo tuuri jiray, laakiin dee hadda wuxuu u yimiday in dastuurka wax laga bedela ayuu diidan yahay. Siyaasiyiinta kale iyo asagaba qof walba mar walba kambeyn garaynaya ama doorasho doonayo wuxuu ku doorashada ku galaa inuu markaas dastuurka wax ka bedeli doono oo qabi qoraalka laga bixi doono. Laakiin Farmaajo hadda asaga ayaa diidan dastuurka, shalayna wuxuu dhahay dastuurkan dhamaystiraya. Xasan Sheekh Maxamed asaga hadda dastuurka dhamaystiraya dhahaya. Marka xaaladdu isjiid aad u fara badan ayaa ka jiro. Nin walba siyaasiya markuu imaanayana weji kale ayuu leeyahay oo markaasi sida asaga danta ugu jirto ayuu fiirinaya. Waan ka gudbaynaa, Shidow. Dagaalo aad u qaran ayaa ka socda dalka Etoobiya. Amxaarada waxay qabsataa leeyahay caasimadii gobolka Amxaarada ugu weyneed oo markaas Itoobiyaanka ay ku sugnaayeen. Arrintaas maxaa ka jira?
Way jirtaa, Gooniow. Saacadihii lasoo dhaafay si weyn isu soo taraysay warbaahinta dalka Itoobiyana guud ahaan aad bay u tabinaysay ama u qaada dhigaysay. Xoogagan Axmaarada ee Faano maalmihii ugu dambeeyay dagaalo culus ayay maaragtay soo qaadeen. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay qaaday weerar ay ugu magac dartay kii kala baxa ee cirka dhulka iyaduna qaaday. Si kastoo ay ahaataba, 6dii beri ugu dambeeyay dagaalo culus ayaa gobolkaas ka soconay. Waxaad moodaa ciidamada dowladda in dagaalka lagu jabiyey, mar kalena ciidamada dowladda lasoo riixay. Dagaalku waxa uu ka socday gobolada fogfog, laakiin hadda waxaa lasla soo galay caasimadii deegaanka Axmaara oo magaalada Baxardaar, oo ah magaalada hadday qabsadaan xoogagani ay uga sii tallaabi karaan oo keliya Addis Ababa. Maamulka Abiy Axmed waxaad moodaa gebi ahaanba xukunkiisa inuu soo gabagaboobay, khatar weynna uu wajahayo. Hadday Baxardaar ay gacanta u gasho xoogagan Faano, guulo weyn bay gaadheen. Maamulka Abiy Axmed dhabarjab weyn bay ku tahay. Indhaha caalamkana waxay usoo jeedi doontaa cidda Addis Ababa gacanteeda ay geli doonto. Dagaal faraha laga gubtay ayaana dhici doono. Waxay u badan tahay militariga dalka Etoobiya inay isdhiibaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyay saraakiil badan ay isdhiibeen. Sargaal sare oo ka mid ah lixdii sargaal ee dagaalka Tigray lala galay ka qayb qaadatay oo Abiy Axmed uu aad ugu kalsoonaa ayaa dhowaan isdhiibay, xoogaga Faano u tagay oo ugu baaqay militariga dalka Etoobiya inay qoryaha dhigaan, inayna dagaalamin. Saraakiisha ciidanka hogaaminaya ugu baaqay inay soo laabtaan oo jamhadda soo raacaan, ayna noqoto buu yidhi Kuwii dalkooda inay noqdaan kuwii dalkooda badbaadin lahaa, dalkana isbedel ku sameyn lahaa, maadaama ra-iisul wasaaruhu dalka ku fashilmay, uu noqday nin colaadeed, nin Itoobiyaanka isku leynaya, nin maalinba qowmiyad ku duulaya, nin aan nin nabdoon ahayn, dalkana loo baahan yahay inay ciidamadu badbaadiyaan. Marka waxaad moodaa sargaalka dhawaaq ka soo yeedhay inuu wax badan dagaal ka bedelay caasimada deegaanka Axmaarada. Xogta ka imanaysa waxay sheegaysaa inay gacanta u gashay Faano. Faano gacanta Baxardaar ay u gashayna waa guul aad u weyn oo la dhayalsan karin, waa guul cimri degdeg ku dhigi karta Abiy Axmed, waa guul Axmaaro usoo hoyatay, waa guul la dhihi kara gebi ahaanba shacabka Itoobiya ayay usoo hooyatay. Maxaa yeelay Abiy Axmed wax qorshe oo siyaasadaysan oo dalka Itoobiya u haya ma xaqiiqda dhabta si la soo hayo.
Shida, waa mahadsan tahay. Abiy Axmed oo maqan yahay dalka ka maqan yahay, inkastoo ku sugan yahay dalka Tanzania, lagana yaabo inuu dalka Kenya kusoo laabto. Qorshooyin badan ayuu Abiy Axmed leeyahay, taas oo ku doonaya inuu bulshada bariga Africa ama wadamada Africa markaas la yeesho isbahaysi u gaar ah, taasoo raba inuu Soomaaliya kaga hortago arrimaheeda.
Waa dhab, Gooniyow. Abiy Axmed qorshayaal badan buu leeyahay. Soomaalida waxay ku maamadaa nin dhintay qorshuu lahaa. Abiy Axmed qorshayaal buu leeyahay uu maaragtay qowmiyadda asagu ka dhashay uu ugu raadinayo bariga Afrika, sida dekad ay ayagu leeyihin ku heli lahaayeen, sida bad ugu geyn lahaa. Laakiin Etoobiyaan kalena qorshe ayay leeyihin. Qorshe ay leeyihin maxaa waaye? Abiy Axmed waxay u arkeen inuun ahayn hoggaan qaran. Tigraygaad arteen ma kala jooga kuma qanacsana maamulka Abiy Axmed, waxayna u arkaan in Etoobiyaanimadii dow dheer laga riday ayna weligeed soo noqonan ayay u arkaan. Nimankii Etoobiyaanimada laga soo gaadhay ama ay maaragtay ku suntanaa waa sida nimankan lasku dhaho Abasinia, waa Tigray iyo Axmaara iyo Abasinia lasku dhahaa. Waa nimanka weligood dalkan soo haysan jiray, boqortooyinka ilaa waqtigii Najaashi, Ardul Xabash, weligood nimanka dalka soo haysan jiray. Nimankan Oromada hadda ay siyaasadda kusoo biireen waxay ahaan jireen oo keliya ah shacab weynaha Itoobiya kamid ahayn, laakiin hadda ayay siyaasadda hoggaan ku qabteen.
Aad iyo aad.
Kuma qanacsana marka nimankii dalkan maamuli jiray. Waxay hadda nimanka dagaalka culus wada waa nimanka Axmaarada Tigrayga ka horreeyey oo labadii sane ee hore waxaad ogeyd dhigay ee adduunka o dhan iskugu yimid Addis Ababa saad ogeyd looga celiyey.
Aad iyo aad.
Markana haddana Axmaaraday taagan tahay. Oromadu way hadleen, waxayna sheegeen inay Axmaara la dagaalami doonaan. Qorshaha Oromada ee inay Axmaara la dagaalami doonaan dab unbay kusii shida Itoobiya way sii burburmayeen, wax maslaxo ka imanaysa male. Waxaa run waxaa Itoobiya maslaxo u ahaan lahayd inuu korneylku ku dhawaaqo xabajoojin deg deg ah, inuu iskugu yeedho mucaarad muxaafidba, in uu dhaho waxaan diyaar u haynaa xilka ka dego, uu xilka ku dhawaaqo inuu ka degay, inay golaha dhexa fadhiistaan, ee guddiga fulintu ay fadhiistaan, lagu dhawaaqo ra-iisul wasaare lagu qanacsan yahay, ra-iisul wasaare ka madax bannaan qowmiyadaha ishaya, waa sida Axmaarada, Oromada iyo Tigray ka madax bannaan. Sababtoo tahay waxaa jira qowmiyado yar yar ah oo haddii sida Soomaalida oo kale, Canfarta oo kale, Binishaangul Gumuska, Walaytada, Hareerida iyo qolyahaasoo dhan haddii xilkan loo dhiibo waxay soo dhex dhigi lahaayeen saddexda qowmiyadood meesha isku haya ee awoodda isbidaya, waa sida Axmaarada, Tigrayga iyo Oromada dhexdooda intii lasoo dhigo kursigaasi in la dhawar qolo walbay xuquuq waxaad ku leedihin Itoobiya ayaad helaysaan, qolo walba maxaad leedihin tiradin population waa inta wasiir hebel bal wasiir hebel, nin walba halkaada kala daaqso, ciidamo qaran dib loo dhiso. Sababtoo ta ciidankii qowmiyad bay noqdeen, ciidan waxay noqdeen maalin nin uu ku shaqaysto, qolo uu ku xasuuqo. Maadaama militariga Itoobiya uu saa noqday mid aan naxariis ku jirin uu noqday, waxaa u fiican Abiy Axmed inuu gud golaha sare ee dowladda iskugu yeedho, xilka ka dego, nin ka madax bannaan saddex. Haddii maanta Tigray lagu dhawaaqo inuu ra'iisul wasaare Tigray haddii la magacaabo, Axmaarana ma yeelayso, Oromana ma yeelayaan, sababtoo Tigray dhibkii geysteen baa weli sii muuqda.
Haddii waa dhibaato kale, dhibaato kale iska soo taagan waay.
Haa, Axmaaraha haddii laga dhana kasii daran, Tigrayna ma yeelay, Oromana ma yeelayso. Maanta waxay ku fiican tahay ayadoo la dhaho nin Soomaali ah ayaa ra'iisul wasaare Itoobiya laga dhigay, uu saddexdooda iskugu yeedho, xataa caasimadan Addis Ababa isku haysto haba laga guuro, magaalo kale ha loo guuro, ama Jigjigaha loo guuro, ama Maqalaha loo guuro, ama Baxardaar ha loo guuro. Sababtoo tahay Addis Ababa waxay noqotay bahalgaleen bay noqotay. Ama ha loo guuro Nasired oo caasimada deegaanka hadda maamulka Oromada ku shaqeeya ah, meeshii doon ha la geeyo. Itoobiya waxay ku degi kartaa oo keliya inuu Abina xil ka dego, saddexdan qowmiyadood kursiga la dhaafiyo.
Shida, waa mahadsan tahay. Waxaan u gelaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi, xalan wuxuu u duulay dalka Turkiga. Kulan ayuu halkaasi ku leeyahay, walow la leeyahay wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maxaa labada madaxweyne ay ka hadli doonaan loo malaynaa, Shido?
Waxay ka hadli doonaan, waa loogi, waxay ka hadli doonaan sababtoo Soomaaliya taageero ballaaran ayay Turkiga weydiisatay. Turkiga waa kii ka aqbalay ee sheegay xeebaha Soomaaliya inuu ilaalinayo. Waxay ka wada hadlayaan sidii guntiga loo sii adkeyn lahaa, sidii hadday ciidamada Itoobiya isku dayaan inay beriga ka tallaabaan oo ama Saylac dekeda iyo qallalan ay tagaan, sidii qaabka ay Turkigu wax uga difaaci karaan. Ma ciidamo Soomaaliyeed ayaa la daabuli oo maraakiib inta lagu qaado berigaasi Itoobiyaanka ka hor istaagi, mise Turkiga ayaa si toosa u duqeyn oo beriga Soomaaliya ilaalin? Weli ma kala caddo. Waxaa cad oo keliya inuu xeebaha Soomaaliya iyo dekedaha ilaalinayo, laakiin berigiiba haddii la galo oo dee Saylacdii dhul beri badan bay leedahay, dhulkaaba la dego, military saldhigyo military laga sameeyo, Hawshu weliba halkeeday taagan tahay.
Laakiin sidoo dadku waxay leeyihiin sida heshiiska hadda lagu soo bandhigay, xeebaha Soomaaliya dhul iyo bad iyo cirba waxaa ka wada qaybgeli doono nimankan dowladda Turkiga ciidamo ka socdo iyo kuwa dowladda Soomaaliya ka socdo. Waa la isku dhafi doonaa, kadibna howlgal wadajir ah ay ka sameyn doonaan, haddii ahaan lahayd dhanka badda, haddii ahaan lahayd dhanka cirka iyo dhanka dhulkaba. Arrimahaasi marka soo Soomaalidu uma caawinayso lama dhihi karo, waa kalsooni maadaama bayaanka lasoo saaray iyo heshiiskii la galay oo arrintaas ay ku jirta.
Mee Soomaalida wuu caawinayaa barnaamijkan oo de waa waxay hadda ku seexdeenba walwalkii badnaa ee jiray ee dhanka badda ahaa. Soomaalida hadda aad bay uga degeen oo waxay sameeyeen inay Turkiga ay ku aamineen dhulkoodii oo Turkigu uu ilaalinayo. Haddana Xasan taa un baa la rabaa inuu sii nuujiyo, maadaama nimankii beriga ay ciidamo badan keenayaan, sidii laga yeeli lahaa Soomaaliya qaabka uga hortegi lahayd qorshahan baa haddana laga tashanaya.
Shida waa mahadsan tahay. Waa ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxaa la kulmay safiirka u fadhiya Soomaaliya, Master Mike, halkaas oo uu gaaray magaalada Hargeysa, isagoo kulamo aada u culus la yeeshay. Wuxuuna kulamadaasi kala hadlay in laba mid uu sameeyo. Midda koowaad, wuxuu ku eedeeyey inuu markaas heshiiska ula galay Abiy Axmed inuu ahaa mid qaldan, mid Soomaalida iyo madax banaanida ummadda Soomaalida meel lagu dhacayo, taasna gafkaas u geystana inuu sida uga laabo lahaa uu ku fikiro uuna u diyaar garoobo. Midda labaadna waxay ahaaday in markaasi uu Muuse Biixi doorashada qabto bisha November ee sanadkan hadda aan ku jirno, si markaasi muranka doorashooyinka dhibaatada looga gudbo. Shidow, waa ku mahadsan tahay barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Muuse Biixi maxay kula tahay digniinta la siiyey ee labada arrin ah, siday noqon karto?
Muuse Biixi digniinta la siiyey laba mid bay noqon kartaa. Horta inuu ku quus qaato oo dowladda UK ay dhahdo dhaqaale baan naga jaraynaa, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan adigu hoggaansataan sharciyadaan soo saaray, iyo inuu weli kusii adkaysto oo wadadii burburka ay Somaliland qaado. Labada mid bay noqon kartaa.
Waa mahadsantahay Shide. Barnaamijkana kheyr in halkan kusoo gabagabayno ayaan rajaynaynaa. Fikirkiinana waa noo muhiim. Shida qof ayaa kuusoo qoray commentiga, wuxuu yidhahdaa Shida mar walba wuxuu yidhahdaa dagaala ka socda Etoobiya, anaguna xogtaasi waan ku farxaynaa, laakiin ma runbaa taasi ku weydiina qof dhegeystayaashiina ka mid ah.
Maya, way jirtaa. Dee indhaha caad kama saara adduunku. Waa adduunka hadda wuxuu noqday digital buu noqday.
Aad iyo aad.
Meel walba adduunka hal koob la iskugu keenay. Etoobiya inuu dagaal ka jiro cid walba og. Haddaada ku qanacsaneen warbaahinta, waxaa fiican inaad la xidhiidho gudaha dalka Etoobiya, goobaha dagaalada ka socda, gobolka Axmaarada iyo Tigray, inaad wax ka weydiiso. Etoobiya gaajo macluul baa ka dilaacday, dagaalada socda, jabhadaha warbaahinta 24-ka saac taagan, dagaalkana wuu ka jiraa. Xukunka Abina aad iyo aad buu yuu usii adkaanaya inuu sii joogo. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay.
Waa ku mahadsan tahay barnaamijka aad noo falanqeysay. Idinkuna kheyr ku mahadsantihiin barnaamijka sidaa ula socoteen wanaagsan. Mar walba waxaan diyaar idin nahay inaad markaas fikradiina soo dhiibataan. Fikradiina dhaliilna way noqon karaan, mid saxa oo wadada toosanna way noqon karaan. Wax alla wixii qalad aan ku leenahayna waa noo sheegi kartiin. Tan kulanteen dambe xiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.